Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah. Kusoo dhawaada YouTube channelka Dr. Idil Maxamed. Mowduuca aan maanta ka hadleyno wuxuu yahay burburka qoysaska Soomaaliyeed maxaa sabab u ah. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababaha in ay kala duwan yihiin. Isla aniga naftirkey marka aan sameeyey baaritaan, dad badan aan su-aashaas aan weydiiyey, waxaan u kala qaadaynaa ragga marka la weydiiyo waxa ay ku jawaabaan iyo gabdhaha marka la weydiiyo jawaabta ugu badan ee kasoo baxday. Gabdhaha marka la weydiiyo waxa ugu badan ee keenayo in qoyska uu burburo waxay tahay kalsooni daro, in kalsooni darada iyo shakiga ay keenayso in qoyskaas uu burburo. Dhanka ragga marka aan u weecanana, waxa ugu badan ee ragga markii la weydiiyo in uu guriga burburiyo waxay tahay in amni uusan dareemeynin amaba uu dareemayo in gacmaha aad loogu heeyo ama ciriiri badan uu jiro. Labadaasiba waa laba shay oo sax ah ama laba sabab oo keeni karta in guryaha ay ku burburaan, laakiin way ka ballaaran tahay sababta ugu muhiimsan ee keenayso guryaha Soomaaliyeed inay burburto. Marka hore burburka inta aanan u gudagalin, waxaa jiro burbur la dhaho burbur caadifi ama dalaaq caadifi wax loo yaqaano. Guryaheena, qoysaskeena Soomaaliyeed haddaa u fiirsatid, waxay ku nool yihiin nolol la dhaho dalaaq caadifi, oo loola jeedo in wiilkii iyo gabadhii ay isla nool yihiin, gurigii isla joogaan, caruurta ay dhaldhalaan, laakiin ay ka maqan tahay nuxurkii qoyska uu lahaa oo ah naxariistii, jaceylkii, maxaa la dhahaa, kalgaceylkii, waxaasoo dhan inaysan jirin. Markii ay shahwada uu Ilaah ku abuuray ninkana uu xaaskiisa ku guda karo ama gabadhi ay shahwadii ay lahayd ayadana ay guda karto, marka kalena lagu kala dhaqaaqo, nolol kale iyo waxyaabo kale oo ka dhexeeyan ay jirin. Marmarka qaarna ee dhacdaba in labadooda calaaqad jinsi ah aysan jirin. Taasina waxaa loo yaqaanaa waa talaaq caatifi. Ma ahanoo keliya labada qofood in ay guriga ku kala tagaan, laakiin waxay ku kala tagi karaan qalbiyadooda kala fogaado, maskaxdooda iyo fikirkoodii, isla jirkoodii in ay sii kala fogaadaan. Haddaba waxaa jiro qodobo muhiim ah oo qoysaskeena Soomaaliyeed markii la eego keenayo burburka qoysaska Soomaaliyeed. Marka aan leeyahayn burburka qoysaska Soomaaliyeed, ma ahan wax anigaa iska ikhtiraacday, laakiin waxay ku beesgaraysan tahay waxyaabaha qoysaskeena ka jiro iyo arrimaha annagana quseeyo Soomaali ahaan. Ma ahan wax laga soo mingooriye dowlado kale iyo wadamo kale oo ajaanib ah, laakiin waa xaaladaheena saxda ee xaqiiqda ah. Qodobka koowaad, guryaheena Soomaaliyeed markii la dhisaayo laguma dhiso aqoon dhanka qoyska ah. Wiilkana ma lahan aqoon qoyska, gabadhina ma lahan aqoonta. Aan ka hadlaayana ma ahan aqoonta jaamacadaha looga soo baxo, ee waxay tahay aqoonta labada qofood ee iskula noolaan lahaayeen ee dhanka qoyska ah, siday isku fahmi lahaayeen, kala duwanaansho inuu dhankooda jiro, sida ay probleemadooda u xalin lahaayeen. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan dhanka doorka gabadha, waxyaabaha aasaasiga u ah. Gabdho badan oo hadda video aan daawana waxaa laga yaabaa in ay u aragto doorkeeda waajibka ka ah markay xaas tahay inay cunto macaan kariso, inay ayada isqurxiso, inay guriga qurxiso, laakiin doorkaas waxaa jiro doorar kale oo ka muhiimsan oo ayada looga baahan yahay. Haddaba ma tahay gabadha doorarkaas gabar ka soo baxdo? Tusaale ahaan hadda usoo qaato gabadha oo kale, haddii uu ninkeeda ku dhaho "Maanta ha bixin, joog," waxay u arkaysaa in la iclaamiyey dagaal, in ayada loogu dalleeyahay, in lagu jujuubaayo, in yacni uu ninkan ka celi karin. Waxay ku jawaabtaa mararka qaar, "Aniga oo qof weyn oo socda ayaa isoo guursatay, ma ahan inaa xorriyadda iga qaadid" oo kale. Dowrka dumarnimada gabadha ee qoyskeedu ku leedahay oo gabmo waxay keenaysaa inuu gurigaas burburo. Qodobka kalena wuxuu yahay ninka in uu awoodiisa iyo qawaamadiisa u isticmaalo in gurigiisa, yani uu u isticmaalo sida in addoomo ay u yihiin oo kale. Dhanka, maxaa la dhahay, waxyaabaha gabadha waajibaadka aanan ka saarnayn oo kale, oo la dhaho waa waxyaabaha cishrada, in uu pressure ku saaro oo kale, "Maxaa kuu guursado?" oo kale, "Waxaas haddaada ii samaynaynin, maxaa gurigan ka qabanaysaa?" oo kale. Qodobkaas oo ah in labada qofoodba, wiilka iyo gabadhiba, aysan aqoon u lahayn waxyaabaha waajibka ka saaran iyo waxyaabaha extraha, inay labadoodaba aqoon u lahayn.
Guurka ka horna soo baran ama guurka gudihiisaba aysan raadin, baahina aysan jirin ay ku raadiyaan. Waayo, wax walba oo la galaayo waxay u baahan tahay aqoon. Wax walba oo la galaayo oo aadan aqoon u lahayn waa adigoo god mugdi ah galaayo. Qodobka labaad waxay tahay in uusan jirin miiska wadahadalka qoyska. Qoys walba oo Soomaaliyeed waxaa la wada hadlaa marka ay mushkilad dhacdo oo keliya. Mushkilad markay dhacdo miiskaas uu furan yahay, lasoo wada fadhiistaa, laga hadlaa mushkiladda. Laakiin waxaa muhiim ah labada qofood ee wax isku darsado in ay bil, isbuuc lahaadaan fadhi wadatashi ah ay kaga hadlayaan arrimaha qoyska, ay ugu horeyso meesha ay joogaan, halkay u socdaan, isbedelka, waxyaabaha qaldan, iyadoo labada qofoodba ay u arkeynin inay isku ataagaraynayaan amaba dagaal ay isku wajahayaan, laakiin hadafkooda uu yahay sida ugu muhiimsan uu guurkaas ama gurigaas u guuleysan lahaa. Wadatashi la'aanta qoyskana waxay keentaa in labada qofood ay ku kala fogaadaan, isla markaana guriga uu ku burburo marmarka qaar. Qodobka kale ee ugu dambeeya oo ah fikirka gabdhaha ay aaminsan yihiin in ninka marka uu guursado uu yahay nin ayada ay leedahay. Fikirkaas waxay keenaysaa in gabadhi uu yacni dismoral ku dareemto, marmarka qaarna ee dhacdo in waxyaaba aysan filaynin ay imaato. Waxaa loo baahan yahay in aad fahamtid gabadha, isla markaana wiilku u fahmo guurka inuu yahay wax aad shirko ku tihiin oo aad wadaagteen, isla markaana loo baahan yahay qof walbo doorkiisa inuu guto uuna kasoo gudbo. Shakiga badan iyo kalsooni darada badan ee badanaa dhacdo marka guriga laiskugu yimaado ay sababayso social mediaha badan ee faamilka marka guriga iskugu imaadaan, wiilkana moobeelkiisa gooni uu isticmaalayo, gabadhan moobeelkeeda gooni uu isticmaalayso, iyo waxyaabaha ugu badan ee dhacdhaca badan ee nimanka badanaa gabdhaha sanadkan. Sheekooyinkaas waxaa dareemaya inaa aad u fahmaysiin sii galgalayay in gabadhi ay aragto oo kale ninkeeda oo calaaqo aanan banaaneen gabar kale la jilaayo, isla markaana ay ku noqoto wax niyad jabiyo, kalsoonidiina baabi'iyo. Waxay keenaysaa gabadhaas in ay mar walbo ay qaado wax la dhaho nufuur, inay ninka ka orodo, mar walbana ay ku jirto heegan dagaal, isla markaana iska ilaalinayso. Waxaa qurux badan hadafka ugu muhiimsan ee guurka loo jideeyo oo ah in laga helo xasilooni, naxariis iyo kalgaceel in mar walba laga dhabeeyo. Taasina waxaa lagu gaari karaa qof walba inuu doorkiisa kasoo gudbo, laisku tanaasulo mar walbo, tanaasulka labada dhanba uu ka yimaado, isla markaasna la raadiyo aqoonta saxda ah ee qoyska loogu talgalay. Waxaa rajeynayaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal si fudud kuu fahamsiinayo waxa ugu badan ee qoysaskeena Soomaaliyeed burburiyo, oo aan kusoo koobo saddex qodob. Qodobka ugu horeeya oo aqoon dara ah, qodobka labaad oo ah wadatashi in uusan jirin, qodobka saddexaad oo ah fahamka guud ay ka aaminsan yihiin gabdhaha guurka ama ninka guursado. Waxaa rajeynayaa inaa muuqaalkayga intaas kusoo koobo. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u daawateen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.